Haashim inay ahayd deegaanka Kamukunji, Mukalima meesha lagu magacaabo, meel cidlo uga tegay gaariga. Gaariga waxaa lagu arkay dhiig. Dhiiggaas marka la baaray oo la dabagalay, farihii Haashim ayaa kasoo baxay. Laysankiisii waxaa laga helay gaariga. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi meydadka meelihii lagu tuuray iyo meeshii gaariga laga helay way isa saaran yihiin. Tusaale ahaan, meyd waxaa lagu tuuray Bahati, meyd kale waxaa lagu tuuray Parkland, meyd kale Machakos ayaa lagu tuuray. Gaariga meesha laga helay iyo Bahati waxba iskuma jiraan. Marka ninkan maadaama gaariga eridan uga tegay, in Bahati uu lugta la galay ayaa laga shakisan yahay. Bahati inuu lugta la galay ayaa laga shakisan yahay. Marka dowladdu waxay samaysay ciidan dhar cad ahna way geysay, ciidan booliis ahna way geysay. Dadka deegaankana waxay sheegeen baaritaanada inay ka caawinayaan ciidamada sidii loo soo qaban lahaa ninkan. DCI-da maanta waxay baahiyeen warbixin ay ku leeyihiin: waxaan rabnaa in shacabka ay naga garab siiyaan meesha uu joogo Mr Dhaqane, oo ah Haashim Dhaqane Maxamed ninka lagu magacaabo, oo 24 sano jir ah, oo sawirkiisa la baahiyey oo meel kasta laga raadinayo. Ninkan waa ninka shirqoolay hooyada iyo labadeeda gabdheed, labadooda gabdhood, labada gabdhood ayay dhashay, Ilaah u naxariiste, shalay ayaa la aasay. Waxaana la aaminsan yahay in ninkan uu yahay nin soo fududeeyo hawshan, koox kale oo gaangis ahna ay kala qayb qaateen. Sida warar hoose ay sheegayaan, ninkan xaafadahan sababta aadka loogu tuhmayo waxay tahay raadka ugu dambeeyey ee gaariga iyo xaafadahan inay issaaran yihiin. Tallaabadan laga qaaday xaafadda Buruburu iyo xaafadda Bahati ayaa waxay kusoo beegantay xilli shalay xildhibaanka oo ka hadlayay goobta qabuuraha uu sheegay in ciidan badan lagu daadin doono Islii iyo agagaarkeeda, dowladda Kenyana ay cadaadis ku saareen dowladda Kenya dhexdeeda, iyagoo ah oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya uu yahay iyo safiirka Soomaaliyeedba, in arrintan ay dowladda Kenya natiijo cad ummadda Soomaaliyeed u sheegto oo aan la rabin waa la yiri iyo waa la yiri iyo xaggaa la taagnaa iyo nin ninkii u egaa la qabtay iyo maya. Haddaba daawadayaal, xaafadahan maadaama howlgallo xooggan ay ka socdaan, waxaa la warinayaa in xogta ay muujinayso rajada laamaha amniga ee Kenya ee soo qabashada ninkan inay xooggan tahay. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in sirdoonka Kenya ay aada u dhex galeen kiiskan, islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan sidii ninkan loo soo qaban lahaa. Nin weeg ayaa lagu qabtay shalay Dhobley, ninkaas oo nin iska maskiina oo iska ganacsata iyo dantiisa u socda ahaa. Markii muddo kooban la hayay waa la sii daayay, maxaa yeelay isaga ma noqon. Ninkan area Nairobi inuusan ka bixin ayay sirdoonka Kenya aaminsan yihiin. Haddaba haddii adiga Soomaali tahay, waxay yidhaahdeen ciidamada ammaanka, ama qof kaloo Kenyaan aad tahay oo ama qof kaloo Kenyaan aan ahayn oo Kenya ku nool aad tahay, haddii ninkan dhaqdhaqaaqiisa aad meel ku aragto, nala soo wac ayay yidhaahdeen oo nala soo xiriir. Kiiskan argagax ayuu abuuray, daawadayaal. Waxyaabaha argagax leh waxaa ka mid ah in hooyadii jirkeeda qayb ka mid a la fiiqay, gacmaha laga jarjaray, midyo loogu duray kilida iyo meelo kale, gabadha yar sidoo kale si silac ah loo dilay, gabadha kale si silac ah loo dilay. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale oo tuhunka uu ku jiraa keligiis inuusan ahayn Haashim oo dad kale lala qabtay. Waxaa lasoo qabtay nin telefoon uu ka gaday Haashim ayaa telefoon ka gatay ninkaasi. Xarunta dhexe ee magaalada faras magaalaha Nairobi ayuu joogaa. Rag ay guri isla degnaayeen Haashimna waa lasoo qabtay iyaguna, daawadayaal, waa la hayaa iyaguna. Marka haysmadoodaasna su-aalaa la weydiinaya, qaabkay wax u socdaan ayaa lasoo weydiinayaa. Qof kale oo iyaguna dhibaato u geysan doono ma jirto, laakiin su-aalahaas ayaa ku socda. Waa laga yaabaa dhalinyarada guriga ay isla degnaayeen inaysan dembi lahayn, lakiin waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah inta falkan uusan dhicin way wacayeen Haashim. Sababtay u wacayeen iyo xiriirka ka dhexeeyey ayaa dabcan la ogaan doonaa. Soomaalida Kenya waxaa loogu baaqay inay isdejiyaan, noloshooda caadiga inay wataan, kiiskan loo daayo ciidamada amniga Kenya, Islii nabad ay tahay, Kenya nabad ay tahay, kooxdan gaangiska ahna lasoo qaban doono, kooxdan gaangiska ah in meeshii ay galaanba lagu soo qaban doono oo aan la cafin doonin, laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo in ciidamada ammaanka garab la siiyo. Xildhibaanka deegaanka Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan, wuxuu yidhi: ciidan badan aad arki doontaa. Ciidankaas ma aha kuwa idinka idin dhacaya, kuwa idin dilaya, kuwa idin xiraya ma aha.
Waa ciidan sumcadda dowladda Kenya kor u qaadaya oo meel kasta taagnaan doona. Waxaa laga yaabaa ciidanka inay dhar cad noqdaan oo adigu dusha ay kaala socdaan. Haddii laablaabkaaga uu badan yahay, gacan bere kugu qabanayaan. Haddii aad tahay qof iska maskiina oo dantiisa u socdan, dantaada u socotaa oo qofkuuga xadgudbaya ma laha. Xaafadahaas Bahati iyo weliba xaafadan kale ee Buruburu ee howlgallada ka socda, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna, inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqotaan rajaynaynaa. Mar kastana waxaan kuusoo gudbin doonaa xog dhammaystiran oo xaqiiqda ku salaysan, oo waa la yiri iyo way ahayd aan ahayn, oo xog rasmi ah oo dowladda aan kasoo xiganayno, oo warbaahinta maxalliga ee Kenya aan kasoo xiganayno, oo xaqiiqda ku salaysan, oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, annagana aanan ka been sheegayn xaaladda markaasi taagan oo been aan ku darayn. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.